Soo dhowaada qaybtii lixaad ee barnaamijkii Raxmaddii Dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba qaybtan lixaad waxaan diiradda ku saaraynaa guurkii hooyadii mu'miniinta Khadiija bintu Khuwaylid, Ilaahay ka raali noqdee. Qisada guurkii raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ee Marwa Khadiija bintu Khuwaylid, Ilaahay ka raali noqdee, waxay ka soo jeedaa qabiilka Quraysha. Aabbaheedna waxaa la yidhaahdaa Khuwaylid bin Asad bin Cabdulcuza, hooyadeedna waxaa la yidhaahdaa Faadimo bint Zaa'ida bin Jundub. Waxay ahayd haweeney ku tilmaaman maskax furni iyo fariidnimo. Waxa ay ahayd ganacsato, waxayna lahayd hanti badan, waxayna kiraysan jirtay rag ugu shaqeeya hantideeda. Hooyadii mu'miniinta, Ilaahay ka raali noqdee, naanaystaasi Alleh ayaa siiyey una bixiyey xaasaska raxmadda dunida sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uuna yidhi: mu'miniinta naftooda waxaa uga mudan nebiga sala Allahu calayhi wasalam, xaasaskiisana waa hooyooyinkooda. Annabiy awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummuhaatuhum. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii uu ku soo laabtay Maka, Khadiija waxa ay aragtay maalkeeda sida loo soo ammaangeliyey iyo barakada ku soo siyaaday kadib markii ay ka soo laabteen safarkii Shaam ee ganacsiga loo aaday, taasi oo aysan hadda ka hor ku arkin. Wiilkii ay ku dartay oo la dhihi jiray Maysara ayaa waxa uu uga sheekeeyey waxa uu ku arkay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: hadalkiisa macaan, dabeecaddiisa wanaagsan, fikradihiisa saliimka ah, hadalkiisa runto ah, ilaalinta ammaanada iyo tilmaamo kale oo aad u sarreeya. Qofka insaanka ahina marka uu leeyahay tilmaamo wanaagsan oo ay ka mid tahay wada xiriirkiisa dadka oo wanaagsan, akhlaaqdiisa suuban oo wanaagsan, been ka fogaansho, afkaaga oo laga nabadgalo, adinkaagaoo ilaashatid, noqotid howlkar, u qabato shaqooyinka si nadiif ah oo dhammaystiran, soo bandhigtid fikraddaada wakhtiga munaasibka ah iyo goobta ku habboon. Haddiiba aad ku tilmaaman tahay tilmaamo heer sare ah oo wanaagsan, udugaaga meel kasta ayuu gaarayaa, iftiinkaagana meel kastuu ku faafayaa, sumcadaadana meel walba ayay gaaraysaa, waxaadna noqonaysaa qofka sheegan bulshada. Madaxda iyo hogaamiyeyaasha reer Quraysh waxay aad ugu dadaali jireen inay guursadaan Khadiija, ha yeeshee way diidi jirtay. Deetana iyada ayaa isla sheekaysatay, iyadoo markaasi ka fikiraysay inay isguursadaan raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Arrintii ayaa waxa ay kala tashatay saaxiibteed oo markaasi lagu magacaabi jiray Nafiisa binti Munaya, waxa ayna ku dhiirigelisay inay isguursadaan. Nafiisa waxay aaday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam si ay ugu kala dabqaado Khadiija bintu Khuwaylada, Ilaahay ha ka raali noqdee, iyo raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Arrintii waxay ku soo qaaday raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, raali ayuuna ka noqday arrintii loo soo bandhigay. Intaa ka bacdi raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam waxa uu la hadlay oo uu la tashaday adeeradiisa, iyaguna way aqbaleen, wayna u dooneen, waana loo guuriyey. Arooska waxaa soo xaadiray reer Banu Haashim iyo madaxdii reer Mudar. Arrintaasina waxa ay dhacday markii uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka soo laabtay Shaam 2 bilood kadib. Raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam markaasi waxa uu jiray 25 sano, Khadiijana, Ilaahay ka raali noqday, 40 sano. Waxayna ahayd haweeneyda ugu wanaagsan, ugu hantida badan, ugu nasabsan, uguna caqliga badan reerkeeda. Waa haweeneydii ugu horeysay ee uu guursado raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Ilaa ay ka geeriyootayna haweeney kale lama guursan. Caruurtiisa oo dhan waxaa u dhashay Khadiija, Ibraahim mooye. Ibraahim waxaa dhashay Maariyatulkhidbiya. Markii ugu horeysay Khadiija waxay u dhashay Qaasim oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam lagu naanaysay Abalqaasim. Waxaa ku xigtay Zaynab, Ruqiya, Umu Kalthuum, Faadumo iyo Cabdulaahi oo markaasi lagu naanaysay Tayib wa Taahir. Raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam wiilashiisa oo dhan iyagoo yaryar ah ayay geeriyoodeen, laakiinse gabdhihiisa dhammaantooda islaamka ayay soo gaareen, wayna islaameen.
Gabdhaha dhammaantooda Faadimo mooyee, raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam oo nool ayay geeriyoodeen. Faadumana nebiga sala Allahu calayhi wasalam geeridiisa 6 bilood kadib ayay geeriyootay. Gabdhaha waxaa loo kala guursaday sida tan: Zaynab waxaa guursaday Abalcaas, Ruqiya iyo Umu Kalthuum waxaa kala guursaday laba wiil oo Abaalahab oo nebiga adeerkiisa ahaa dhalay. Ruqiya waxaa guursaday Cutbah bin Abaalahab. Umu Kalthuum oo ka yareed Ruqiya waxaa guursaday Cutaybah bin Abaalahab. Ninkaasi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waa Abaalahabe, aad ayuu u dhibay, caqabadna ku noqday dadkii inay islaamka qaataan. Ayaa markii ay soo degtay Suuratulahab, wuxuu Abaalahab u yeeray wiilashiisa, wuxuuna ku yidhi: "U fura Muxamed labadiisa gabdhood." Wayna fureen. Kadibna waxaa labadii gabdhood iska daba guursaday Cusmaan bin Cafaan oo labadiiba ka geeriyoodeen. Faadumo iyada waxaa guursaday Cali bin Abi Taalib radia Allaahu canhu oo ahaa raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam in adeerkiisa. Gabdhihii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxay u kala weynaayeen sida tan: gabadha koowaad waxay ahayd Zaynab, labaadna Ruqiya, saddexaad Umu Kalthuum, afraadna waxay ahayd Faadimatu Zahraa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam caruurtiisu waxa ay dhasheen nebinimada ka hor, Cabdulaahi Ibraahim maahane. Cabdulaahi waa laysku khilaafaa inuu nebinimada ka hor dhashay iyo inuu kadib dhashay, waxaase loo badan yahay inuu nebinimada kadib dhashay. Ilaah baana xaqiiqada og. Ibraahim isaga wuxuu ku dhashay magaalada Madiina sanadkii sideedaad ee hijriga, waxaana dhashay Maariyat Alkhidbiya, sidaan soo tilmaanayba. Haddaba waxaynu soo gudbinaynaa qaar ka mid ah tilmaamihii xaaskii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Khadiija, Ilaahay ka raali noqdee. Hooyadii mu'miniinta waxay lahayd tilmaamo aada u wanaagsan oo markaasi ay kaga soocneed hablihii xilligaasi joogay iyo kuwa haatanba jooga. Waxayna ahayd: kow, waxay ka soo jeeday nasab sharaf badan. Waxay ka mid ahayd haweenka midda ugu wanaagsan, asal ahaana ugu sharaf badan. Labo, waxay ahayd qof dhoorsoon. Waxay lahayd sharaf aad u weyn, cizi aan dhammaad lahayn iyo taariikh aad u wanaagsan. Saddex, waxay ahayd qof caqli badan, miisaaman. Waxay ahayd haweeney caaqilada hawada hogaamin. Tusaalena waxaa kaaga filan qisadii guurkeeda nebiga sharafta leh sala Allahu calayhi wasalam. Waxuuna ahaa agoon, ha yeeshee xeeladiisa waxay ahayd dhaqan wanaagsan. Afar, waxay ahayd qof xishood iyo qajal badan. Midaana waxaa daliil u ah markii loo soo bandhigay guurkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo ay ka jawaabi weyday xishood dartiisa, hase yeeshee ka helitaankeeda nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay baaq ahaan u samaysay. Lix, samir iyo habdhaqan wanaagsan. Midaana waxaa la arkay kadib markii nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku bilowday waxyiga. Markii uu yimid isaga oo jaraynaya, isagaoo ka argagaxsan wixii uu soo arkay, markii uu u yimid ma beenin, hoosna uma dhigin waxa uu sheegay, mana ugu yeerin inuu waali ku sugan yahay, ee hore ayay ka rumaysay. Ra'yigeedana waxay ula tagtay in adeerkeeda oo la dhihi jiray Waraqata ibnu Nawfal, iyada oo markaasi tilmaan wanaagsan ka bixisay wanaagga iyo deganaanta nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ilaa ay u sheegtay inuusan marnaba Alle hoojinaynin. Toddoba, waxay ahayd haweeney uu aad u jecel yahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Jaceylkiisa xaddaafka ahina ayaa waxaa kuu caddaynaya inuusan marnaba haweeney kale la guursan. Markii ay geeriyoonaysayna aad ayuu uga murugooday, waxaana sanadkaasi lagu magacaabay sanadkii murugadii weyneyd, waayo waxaa geeriyooday laba qofood oo garab iyo gaashaan u ahaa, waa adeerkiis Abaataalib iyo xaaskiisii sharafta badnayd Khadiijata bintu Khuwaylid, Ilaahay ha ka raali noqdee. Haddaba qaybtan lixaad halkan haynoo joogto. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.